Ma jeceshahay jirkaaga inuu kuu cayilo xataa adigoo iscaateeyey oo gym aaday kadib? Haa, haddii jawaabtaas soo dhawo, muuqaalkan adiga lagugu talgalay. Waxaan kaaga faa-iideynayaa protein aan inaba caadi ahayn, nafaqo badan leh. Alaabtan xataa haddii aad shaqeyso oo xataa haddii aad diet ku jirto, wuu ka anfacayaa. Dadka iscaateeyeen oo yacni wejiga caata ka noqdeen, alaabtan ayaa kusoo celinaysa wejigaaga, kushkusha qurux badan kuu noqonaya, jirkaagana maasha Allah isma bedeli doono.
Alaabtan ayaan ka sameeyey mishaarida maanta. Kooda hore waxaa waan diyaarsanaynaa, waan shiidaynaa, ka bacdiyaan samaysanaynaa. Maxay ahayd mishaarida? Taasna waxay ahayd misir, misiray ahayd, okay. Kanna waxaa waaye salbuko, tanaa isticmaalaynaa, cagaaran nadiifna waaye. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa sisin. Sisinta ayadana waxaa waaye maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloo inta ku haystaa kan. Kani waa qamadi. Qamadiga asagana maasha Allah healthy waa, aada u fiican yahay, asagana muhiim waaye. Meeshaan waxaa kama maqno. Waxaa kaloon ka maqnayn meeshaan xulbad. Xulbadda caafimaadka u fiicanta iyo skinkaba. Kanna waxaa weeye misirta cagaaran ama brown misir waay tanne. Labada waa isku magacay leeyihiin, laakiin colorkay ku kala duwan yihiin, okay. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa masago. Masago waay, okay, oo nadiif oo ah oo xanshiran yani nadiif ah, okay. Kabacdi waxaa waaye geeska waxaan ku haystaa waxyaabo kale oon ku carfin doono insha Allah. Alaabta geesa iska dhigeynaa, waxyaabo kalaa meesha ii yaalo oo lagu carfinayo, okay. Mishaarida waa iska soo shiidanaa, laakiin looma carfiyo. Haddii laakiin sheegataan waa linkugu daraya. Intaan waa qorfe, waa cashew nuts. Sidoo kale waxaan hoos uga jiro waxaa waaye heel. Heelkan aan isticmaalaynaa, heelka cagaaranna waa isticmaali kartaa saa jeceshahay. Waa heel, waa cashew nuts, looskaas waaweyn iyo qorfe. Intaas ayaan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn mishaaridan, sorry, oats. Oats ama salaama waa ku daraynaa iyadane. Sidoo kale biskud abwalad waa ku daraynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn looska caadiga ah. Wow, ka sheekeeya intaas dhan mishaari laga sameeyey si u dhadhameyso, lagama sheekeyn karo, intaan laguma soo koobi karo. Dhadhankeeda aniyaa garan karo. Soo tijaabiyadana hablahayga quruxda badan. Misirtiyaa meesha kusoo shubtay, sidoo kale masago ayaa meesha kusoo shubayaa. Koobkaasaan ku cacabiranayaa. Salbukada kumaana badinin, waxyar waaye. Haddii aan ku badiyo colorka dhana iga bedeleysaa, okay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa qamadi. Koobka ma weyno, qamadi waaye kane, geesaan dhiganaysaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa alaabtana ujeedaan, waxaa waaye misirta cagaaran, ayadane healthy waaye. Maanta bariis kuma dareyno, maxaa yeele bariisii baastabo cuntadeena, yani jadwalkeena caadiga kamid tahay, looma baahno. Kana waxaa waaye oats ama salaama ama boorash saa u taqaaniinba, okay. Intaas koobkaasaan kusoo daray, sacab buuxo oo waxaan kusoo darsaday sisin. Ha ku badinin sisinta. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sacabkiyo half eh oo xulbad ah, saa ujeediinba, okay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa loos oo waxyar ah, ma badno looska. Looska ha ku badinin looska, ilaan kii kalena waa ku daroonaya, sax. Marka intaana waan kusoo darayaa, carfiska ayay kamid tahay, waana dhadhankii u maceyneysaa. Lagama sheekeyn karo hablahayga quruxda badan. Uga faa-iideeya caruurta, nafsadiina, afurka. Waxaan ku dhahay alaabtan dadkii ku afuro ama ku bilaabo afbilaaw, lagama sheekeyn karo, kuu duceynaya. Dhadhankeedana waa top. Biskud abwalad labada xaboba waa ku darayaa, waxba kama reebanayo. Haddii isku dardarkan inta laguma soo koobi karo. Screenshot ka qaata, videoga save gareysta, sidoo kale like ta igala dhaafina. Intaan ayaa rabnaa inaan isku soo shiidno. Isa socod wanaagsan. Alaabtan lama geenayo meel lagu soo shiido, aniga ayaa gacanteeda ku shiidanaya. Maxaan ku sameynana? Mashiintan ayaa isticmaalayaa maanta, okay. Alaabtan kulli hal mar kuma wada gadinin, yani waa idinku tusooyaale, laakiin waxyar waxyar ayaan ugu soo shiidi doonaa insha Allah. Alaabta waxaan ku dhahay soo dhaq ma jirto maanta, nadiif waaye, ma soo dhaqeyno, sideeda ayaan ku shiidinaa. Haddii aad wax ku aragtidna waxaa waad haadinaysaa, ma garatay? Yani cari cari iyo waxaas lee daran, laakiin waa nadiif, waa bahal lasoo haadiyey, maasha Allah. Wixii dhan waa kaas, hal mar ma wada shiideyso, waxyar waxyar ayaan ugu soo shiidaynaa insha Allah. Asxaabta quruxdan, wayna isku soo laaban doonaa siday kusoo baxdo. Waa kaasaa mashiinta, waxaa waaye wax kasta way qaadaya, laakiin wax dhan hadaa gab ku siisay sida hadda aan sameynaya khalad waaye. Waxyar waxyar aan usoo shiidayaa, wayna isku soo laaban doonaa. Sidaas camal haafafa ugu soo shiidaysaa, kadibaa isku keenaysaa.
Waxa dhan ma shiideyso, guys. Okay, wakaasa. Hadda waxaan soo qaadanayaa, diyaar waaye. Markaan waxaan soo qaadanaynaa weelkii ama caagii aan ku keydsan lahaa, maadaama ay badanta waxa dhanna maanta lama wada karinayo, waxyar waxyaraa loo isticmaalayaa. Marka weelkan ayaan ku keydsanayaa, caagaana ujeedaan. Marka asxaabe, cunug yara intii igu dhibuuso, marka igu qaata. Saa ujeediinbu hadda waa kaasa, wax kuuskuus ama lahan, nadiif, lagama sheekeyn karaan ku carafteeda. Markii lagu daro qorfaha heelka iyo qorfaha heelka, caraf, maasha Allah, tabaarak Allah. Waan ka helay ani ahaan, soo tijaabiya idin leeyahay. Waa kaasaahe, diyaar weeye. Caagaas waan ku keydsanayaa isbuucii ama markay iga dhamaato kadib haddana waan sameysanayaa. Okay, diyaar. Mishaaridii hadda dabka saaranayna, bismishaaridana loo sameysto. Marka waxaa waay, walaalahayga, waxaan idinka codsanaya idinkan inaad like-ta iga bakhiilin oo ii saartaan, maxaa yeele waqti badan baan gelinayaa. Yaa insha Allah isku dayo inaad nagu dhiirigelisaan ama nagu sharaftaan like-ta, waad mahadsantihiin. Saa ujeedaanba, 2 koob oo burkii aan soo shiidnay ayaan kusoo shubay meeshaas. Kadib koob buux oo caano ayaan kusoo qasayaa. Haddii yara adkaatana wax yaroo caana kusoo darayaa. Bacdeen dabkii waxaa ii saaran biyo caadi. Okay, alaabtan ayaan rabnaa inaan gab ku siino oon karino. Waa garanaysaan, qof kastuu garanaya mishaari sida loo sameeyo, laakiin aniga sidaa ayaan jecelahay inaan u sameysto mishaarida. Marka waa kaa, biyuhu iga kulaadin. Mar walba biyaha mishaarida lagu karinayo ma fiicin inay karkar noqdaan. Okay, haddii karkar noqdaan kuuskuus bay kaa noqonaysaa. Waxaa biyo yara qandac markay soo noqdaanba, waxaa weeye waxaa ku daraysaa wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaa kusoo gab kusoo siineynaa alaabtii aan diyaarsanay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, waad arki doontaa mishaaridana soo tijaabiya.
Waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Protein, carbohydrate, vitamins, wax badan ayay leedahay. Jirkana way kuu qurxinaysaa.
Dadka waaweyn, dadka sokorta qabo, hadda waxaan kule lagama sheekeyn karo.
haddii aad tahay gabar iscaateysay oo Ka haleeya sometimes caato oo qurux badanaa jiro, wejiga u cayilan.
Waxaa kale caruurta way ku cayilayaan. Yaa Marka
Haddii aad tahay adiga dhan wejigaaga uu kaa caatoobay, adiga dhan isku dhex jabtay, alaabtan way ku anfacaysaa, ma garatay?
uga faa'iideeya hablaha afurkana aad haddii aad tahay reeragaas.
Wax yaroo oo cusba sokor ayaan kusoo daray.
Sidoo kale sokor yaraa kusoo daray. Intaan dhan sokortaas yartaa kusoo daray.
Sidoo kale macsaro ayaan ku darsan doonaa iyo wax yaroo caano ah.
Waxaa waaye dadka dhan sokorta ma wada jecel, sax gadaal uga darsan kartaa qofkii rabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mishaaridan aad iyo aad ay u fiican tahay, borotiin badan ayay leedahay.
Saa ujeediinbo dadka sokorta qabo way anfacaysaa, dadka gaaska qabo, maasha Allah, iyadana way anfacaysaa.
Jirkaaga nafaqo badan ayay siinaysaa.
Hadda waxaa waaye bariis iyo baastana kumaana darin.
Waa muhiim inaad ka cabtid habeenkii ama galabtii hal koob, subaxina hal koob inaad ka cabtid si maxay jirkaaga uu baaba u noqonin oo nafaqa daro haysa camal uu kaaga noqonin insha Allah.
Mishaarida waa lagu daraa markii lagu soo sameynayo, laakiin anigu ma jeclaysan, sababtoo waa waxaan mar walba cunno. Marka wax ka duwan aan jeclaystay, saas darteeda alaabtan ayaa nooga soo baxday quruxda badan, iswadato, isku dheelatiran.
Sababtoo ah wax oo cayil xoog kuma siinaysa, laakiin skinkaaga iyo jirkaaga iyo wejigaaga maasha Allah Way soo cayileen, qurux ayay kaaga dhigaysaa insha Allah.
Wow, lagama sheekeyn kara. Soo tijaabiya insha Allah. Adiga mishaariga isku dardarkeeda ay ku karayso waa toban iyo shan daqiiqo.
Marka mishaarida sidaa ayaan u karinaynaa.
Toban iyo shan daqiiqo kadib diyaar bay noqonaysaa.
Easy waaye, way iska sahlan tahay, ma dhib badno, waqti badanna ma kaa cunayso.
Kadib aniga waxaan jecelahay inaan kusoo darsado saliid macsaro oo maasha Allah dabiici.
Laakiin muhiimadda waxay ahayd waxyaabahan ku dardarnay iyo maasha Allah sida ay kusoo baxday.
Saliid macsaro waxaa jirta si gaasgaas u shiirayso.
Ugu dambeyna waad ujeedaan, kaal iska arag, wax yaroo oo macsaro ayaan ku siinaysaa, kor uga daadinaysaa si maxeeday maasha Allah U dhamaystirnaato.
Tan waxaan ku dhahay waxaan ka keensaday meeshii aan ku dhashay, laydima sheegaye, dhulkaygiyaa ka keensaday. Marka waxaa waaye asal weeye. Macsaradaasaan gab kusoo siinayaa oon badnayn.
Marka waa kaasa hableyga quruxda badan, ka faa'iidaysta.
Kadib dabkiiaan usii gaabinaya, waan ka dejinaya.
Alaabaha wejiga lagu cayilana waa taqaaniin sida caadada ahayd, xulbada iyo caanaha iyo fitamiinka isku qasta, wejigiina marsada.
Caano kuma daraya, sababtoo caano waan ku qas. Marka macsarada aa ku dartid dabkiiba sii saarnaaneenbo, kuleelkaas aa ku huurinay.
Mar badan baa idiin soo geliya waxyaabaha wejiga lagu cayiliyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa tanna inaydan anfaci doonto. Alaabtan muhiim waa inaad subaxii hal koob ka cabtid taa aad shaqada aadin ka hor, ama haddaad tahay hooyo guri iska joogto. Alaabtan waxaa waaye kaba sii fiican, way ku anfacaysaa, ma garatay? Haddii aad nuujisid xataa ma xumo, maasha Allah. Caruurtani ma dhibeyso, maasha Allah, aaday u anficay iyagane. Caruur caata caata zaaid haday ku joogaan, ayagana waxaa waaye waxtar fiican ayay u leedahay. Skinkooda, jirkooga, lafahooga way adkeynaysaa, maasha Allah. Waxyaroo loos ayaan korka uga soo daadishay, maasha Allah. Kadib hadaa rabtid wax yaroo caanaa kusoo daadinaysaa oo low fat eh, hadaa rabinne just sidaas ayaa ku diyaarinaysaa iyo wax yaroo malab. Kaale iska aragaa ku dhahay, inaba caadi maa, fuul quraac waay, ma garateen? Uma baahnina canjeero. Canjeere waxaa cuntid, canjeero gaas iyo laabjeex iyo waxaas kugu kicinaya, ma garata? Haddii aad tahay dadka gaaska qabo. Marka waxaa alaabta muhiimay ku tahay, gabarey, ka faa'iideyso haddii aad jecesha skinkaaga inuu kuu qurux badnaado, nafaqo badan ku yeesho, energy badan aa lahaat, maalinkii dhan aad gaajo dareemin. Alaabtan waxaa waa isticmaal mana ku yacni caatadaada oo caata zaaid hadaata way kusoo qurxinaysaa, ma garatay? I hope waxbaa naga faa'iideen. Kheyr, caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaarah iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka.